Marka la eego de ma jirto madaxweyne xilmudeedkiisii oo dhammaaday xilka kaga degay ma jiro. Marka bal in madaxweynaha lala fadhiisto la yidhaha, war maxaad doonaysaa, sidee wax u rabtaa, intee doonaysaa in laguu kordhiyo, marka wixii caqligala la isla eego.
Xildhibaan Qaasin oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Sool ayaa ka hadlay khilaafka ka taagan doorashooyinka Somaliland. Waxaanu sheegay xildhibaanku in golahoodu ay ka noqon doonaan golo dhaqana, isla markaana ka odayeeya khilaafka siyaasadeed ee soo wajahay xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka. Waana kan xildhibaanku amuurtaasi ka hadlaya.
Qodobka runtii xildhibaanadu aadka ugu nuxnuxsadeen muhiimadda leh wuxuu ahaa qodobkan doorashooyinka iyo xilligan aynu ku jirno oo runtii doorashooyin badan iska keen soo galeen, ayna muuqato xukuumad iyo xisbiyaba inaynan weli aysan muuqanin xal loo helay, khilaafkuna maalin walba uu sii furmayo. Taasun baan maaragtay aan aad maanta u danaynanay, qodobkaasaa aniga aad maanta ii xaganayay. Waxaan aragnay shuruucdii dalka, xeerarkii iyo dastuurkii dalka. Waxaan u aragnay runtii markaa in mar walba oo ay doorashooyinkaasi inoo soo dhowaadaan ay hay-adda markaa doorashada u taalaay ay xil korarsi bilowdo, ka fekerto sidii ay wax u durkisan lahayd, xeerkii iyo shuruucdiina geesaha la yska dhigo. Taasaa keentay maanta marka inaan koofidan dhaqanka aan u soo xidho, aan idhaahdo war bal maanta waxaa la odhan jiray colka waraf ma lagu dayey, bal maanta inaan dhinac dhaqanna aan ku dayno. Waa jireenoo dee odayaal dhaqan oo badan baynu lahayn oo guurtida ugu horreyso, raggii hore ee guurtida aasaasay, Allah u naxariistay Cabdiwaraabe uu ka mid ahaa. Ereygii maanta aan golaha ka idhi ahaa Cabdiwaraabeyn baynu u baahannahay, waxuu ahaa inaynu u baahannahay inaynu dhinaca dhaqankana bal ku fiirino xalkan siyaasadeed, sababtoo ah waxaynu lahayn dad isxilqaama oo mar walba arrimahan ay yimaadaan isxilqaama. Golaha waxaa laga dhawaajiyey in qaab beeleed ay u muuqato, beel hebel xilka haysato rabta inay isku sii dhejiso iyo beel hebel leh war waa markayagii iyo xilligayagii bahasha soo fududeeya oo ka soo dega. Waxay ka fursan weyday annagu markaa dee labadaa beelood ee isku rixriixaya midna ma nihin. Waxay ka fursan weyday inaanu markaa bal dhaqankana ku dayno. Dee waanu u qalab qaadanaynaa labada qayboodna, waxaanu ka shaqayn doonaa inaanu u cabdiwaraabayno, koofida aanu u gashano oon idhaahno war bal maanta annagana na dhegaysta. Taasay ahayd muhiimaddu, waanu ku dayaynaa.
Xildhibaan, waxaad leedahay bal waxaanu idiin soo jeedina qaata.
Ka fursan mayso haa inaanu u soo jeedino aanu bal dhinacaanu ku dayno haddii lagu heshiin waayey dhinacii kale. Doorashooyinkiina aad la socotaan oo hoostay naga soo galeen khilaafkii guddigii doorashooyinkuna uu bilaabmay, taasoo runtii tusaale waa in already xil kororsi iyo xilmudeedkii uu meesha sii kordhayo. Marka waxaan rabnaa bal inaan wax isku soo jiijiidno oo nidhaahno war maxaa caqligala oo aynu meesha ku xallin karaynaa. Marka dib baanu ugu noqonaynaa labada qayboodba, haddayna dhegaysanayaan ka fursan mayno inaanu markaa koofida u isticmaalno. Waanu isku dayaynaa meeshii ayna gaadha. Waxaan aaminsanahay inaanu xal u heli doono oo qolo walba waxa ay tabanayso aanu eegno. Waa run, marka la eego de ma jirto madaxweyne xilmudeedkiisii oo dhammaaday xilka kaga degay ma jiro. Marka bal in madaxweynaha lala fadhiisto la yidhaha war maxaad doonaysaa, sidee wax u rabtaa, intee doonaysaa in laguu kordhiyo, marka wixii caqligala la isla eego, ururo xisbiyadana la yidhahdo maxaa idinkana aad qorshe oo aad ku qancaysaan, inagoo aan marna ka digtoonaanayna in khilaaf farataagtaaga iyo de waxa aynu maaragtay mar walba kusoo gaadhanay meel aynu keenno waa waajibna saaran. Marka waanu cabdiwaraabayn doonaa, waana mas-uuliyadna saaran, waanu ka shaqayn doonaa idamka.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.